Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday in ka badan 100 gaadiid oo ah kuwa dagaalka, kuwaas oo laga soo saaray dekedda magaalada Boosaaso. Gaadiidkan ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay dagaal culus kula jirto kooxda Daacish, kaas oo ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Imaaraadka Carabta ayaa xoojiyay taageerida tooska ah ee Puntland uu siinayo tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ka dhanka ah kooxda Daacish. Gaadiidkan dagaal ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka dagaal ee ka socda deegaanada ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka qayb qaateen duqeyn lala beegsaday maleeshiyaadka kooxaha Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhowr jeer oo hore, diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta ayaa fuliyay duqeymo lala beegsaday saldhigyo kooxaha Daacish ee ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Gobolka Bari ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah kooxaha Daacish. Puntland ayaa dhankeeda wacad ku martay in kooxaha Daacish gebi ahaanba ay ka sifeyn doonto deegaanada Puntland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.